Halkan kasoo jeedinaya marka ugu horeysa baaq noqdeed oon u jeedinayo beelaha walaalaha ee diriirtu shalay toole duhurkii ku dhex martay degmada Dharkeenkeyga ku dhex martay. Labada beele walaalaha ah ee dadka iska xiga ee ehelka, waxaan ugu baaqayaa horta nabadgelyo iyo inay joojiyaan xabadda ayaan ugu baaqaya, oo ay dib ugu soo noqdaan miiskii wadahadallada oo wadahadalkii la ogolaado oo la furo ayaan ugu baaqayaa. Intaa kadib, annagu maamul ahaan, haddii aanu nahay maamul gobolka Somaliland iyo guud ahaan madaxda Jamhuuriyadda Somalilandba, ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku howlanayn sidii loo joojin lahaa colaadda. Ugu horeyn, guddida nabadgelyada gobolka waxay isu timi shalay geelkii dambe guriga barasaabka. Waxaanu go'aaminay shalay duhurnimadiiba in la geliyo magaalada ciidan, la geliyo amni oo bilays leh iyo militariba, kuwaasoo sugaya horta magaalada caasimadda ee Laascaanood inaan waxba ka dhicin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada joogta magaalada ee labada ardaa kasoo kala jeeda inaan isku dayin inay magaalada gudaheeda hub la dhex maraan. Ilaa xalay qoryaan ururinay, dadna waa la xidhiiday. Qorigii aanu qabanaa dib u noqon maayo. Qofkii aanu ku qabanaa isagoo colaada abaabulayana wuxuu tegi doonaa xabsi ayaanu geyn doonaa oo xukumi doonaa. Oo ka socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhay Dharkeengeeyo. Ciidankaasi wuxuu joojiyey rasaastii halka ka socotay. Ciidankaasaa maanta ka mas-uula oo la wareegaya nabadgelyada Dharkeengeeyo. Sidoo kale tuulooyin ku dhow deegaankaasina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigaya. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo. Waxaanu ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac oo aan maanta halkan kula kulnay intii ka joogtay labada ardaaba inay ilaaliyaan nabadgelyada, waayo nabadgelya haddaan dadkoo dhami la ilaalinayn, ciidan keliya ma sugi karay. Waxaanu ka codsanaynaa inta wanaagga jecel ee walaalnimada jecel inay nabadgelyada ciidankaa la ilaaliyaan. Somalilandna dib uga istaagi mayso, daawana mayso dadkeedii oo isdilaya. Waxaan u sheegaynaa qolyaha kusoo dhuumanaya colaadda ka horinaya deegaanka inay ka dhex baxaan. Kuwa magacyada sheeganaya ee gurmadka Buuhoodle kasoo diraya, waxaan leenahay ka dhex baxa dadka walaalaha, dhiigooda haka siyaasadda ka dhex dayina. Labada dhinac waa dadkii reer Somaliland.